Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad annagii baan kusoo noqonnay. Waxaa inoo martay maanta Axmed Xirsi. Axmed, waxaa inooga warantaa magaalada Muqdisho. Runtii Allah u naxariisto, rag fara badan oo ciidanka ahaa ayaa maalin dhaweed lagu laayay qarax, qaraxaasoo loo arkayey mid qorshaysan inuu yahay. Arrimaha, Axmed, maxaa kala socdaa?
Arrimaha wax fiican baan kala socdaa. Nimanka waxaa laga soo qaaday Baraawe.
Waa saas.
Niman dagaalamayey oo saraakiil leh oo saraakiil ku-xigeen leh oo dableyle bay ahaayeen.
Waa saas.
Baraawe waa laga soo qaaday. Baraawe intii ay jidka ku soo jireen, jidkaa loo galay, qorshe la dejiyo ahaa, sagaal baa halkaa looga dilay.
Waa saas.
Xeradii baa la keenay Jaalle Siyaad. Nin kornayl ah yaa wuxuu soo geliyey nin Al-Shabaab ah.
Nin korneyl oo ciidamada kale
Ciidamada ka tirsan.
Baa nin Al-Shabaab soo geliyey.
Yaa nin Al-Shabaab soo geliyey. Hadda ka horna qori qiimihiisa uu joogo 200,000 oo suu ah oo dollar yuu Al-Shabaab ka gatay.
Waa saas, ninkaas.
Ninkaas. Waa la xiray, Biixi baa soo daayey.
Oo xabsiga ka soo Waa saas.
Jenaraal Biixi baa soo daayey. Ninkaasaa soo geliyey ninka.
Marka ninka uu soo geliyey waa miinaysan yahay.
Waa miinaysan yahay.
Ciidamadii, dadka waardiyayaashii wixii dhan awaya?
Waardiyihii generaalkaana soo dhaafiyey, korneylkan.
Gaarigiisu soo saaray.
Gaarigiisu soo saaray.
Iga leexdu yiri.
Oo ku soo geliyey oo tuuto u soo geliyey.
Waa saas.
Habeenkii meeshuu seexday. Subaxii ciidamadii, waa niman ciidan soo ahaa nimankan.
Waa saas.
Tababar baa laidin keenaa la yidhi. Subaxii baa ul lagu bilaabay.
Ul.
Ul ah, saf soo gala. Safkii baa la soo galay. Ninkii odaga ahaa tuutihaa soo qabo qolkii habeenkii meeshuuba seexdayba. Tuutihaa soo watuu la soo dhex galay, waa isqarxiyey. Dee had 70 bay maraysaa dhimashadu.
Axmed, waxaa ii sheegtay nin korneyl ah, soo maa?
Asagina waa la hayaa.
Baa soo geliyey meesha. Korneylka danta u kalahaa maxay ahayd? Inuu ciidamadan laayo.
Shabaab buu la shaqeeya.
Ha, waa korneyl Shabaab ah.
Waa korneyl Shabaab ah.
Oo ciidamada Soomaaliya ka tirsan.
Ciidamada Soomaaliya ka tirsan. Nimankaana nimankii Shabaab ku baabi'iyey Baraaway ahaayeen.
Marka waa argosi buu ahaa.
Argoosi buu ahaa. Isagana waa la qabtay gurigiisa.
Haddaad xaggan wax ku soo layseen, halkanna waa idinla joognaa.
Halkanna waa idinla joognaa wey.
Annagoo dowladda, shaarka dowladda wadana. Waa fahmay. Waxaa ii sheegtaa, ul baa lala dhacay baa tiri subaxii.
Subaxii ul baa lagu soo kiciyey.
Asiga laftigiisa la dhacay mise dadka?
Maya, saraakiil kale. Safka soo galaa la yidhi, wax qorshaysan buu ahaa. Waxani. Isbitaalkii baa looga daba tegey xataa.
Waa saas.
Qaarkood.
Waa saas.
Xaggee ku aragtay adiga isbitaal lagu wareejiyey nabad sugid? Isbitaalka Digfer nabad sugid baa ku wareegsan.
Axmed, horta waa iska nasiib daro dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed. Ilaahi subxaana watacaalana waxaan weydiinaynaa inuu ka Dulqaado.
inuu ka dulqaado culays.
Dad badan waxay leeyihiin waxaa fududaynaya isgaarsiinta oo aysan dowladdu gacanta ku haynin.
Qodob bay ka tahay. Waxaa kaloo fududaynayo dowladda nafteedii baa in badanoo mas-uuliyiina Shabaab yihiin.
Waa saas.
Oo ninkaan hadda waxyaalo badan buu ka shafay.
Sax, wuu hadlay ninka, waa la wareystay.
Waa la wareystay.
Marka ma YouTube ku jirtaa mise waa waraysi gooni ah?
Waraysi gooni ah la wareystay.
Waa saas, wuu hadlay.
Wuu hadlay.
Muxuu sheegay?
Wuxuu yidhi aniga waa dembiga waa galay, hawshan waa laigula jiraa. ragga igula jirana waa liiskooda waa sheegi doonaa.
Rag igula jira. Waxaan maqlayay oo kale rag dowladda ka mid ah iyo guddoomiyaal iyo cararay oo baxsaday.
Waa jirtaa.
Waa dadka la sheegi rabay ka mid yihiin malaha.
Waa dadka la sheegi rabo. Kiis baa soo gelayo. Kiiskii hadduu soo galana, guddoomiye Al-Shabaab u tegay xataa waa jiraa.
Waa saas.
Oo guddoomiye degma ah.
Oo maqan hadeer.
Maqan.
Booskiis cid kale ma la geeyey?
Haa.
Waa saas.
Marka
Marka intii hore uu joogayna shaqo hayey.
Shaqu hayey, wala guddoomiye degmuu soo ahaa.
Waa saas.
Laba guddoomiye degmuu soo noqday.
Dowladana u duceynayna.
Shabaabkana Ducay ugu daraysa.
Dowladana duca waa u duceynayna. Maanta waa Jimco. Waa la sooman yahay xataa.
Cashuura.
In Ilaahay subxaana watacaala dowlad caadil ah oo ummadda Soomaaliyeed cadaalad ugu shaqaysa iyo horumar.
Ilaahay inuu nasiiyo. Aad iyo aad.
Baan
Waxaa kaloo la yaaba, Cabdifataaxow, madaxweynihii dalka ugu sarreeyey ilaa iyo hadda kama tacsiyeenin.
Axmed, adaa ku wata kaama goynine. Anigu maalineedu markaan arkay guddoomiyaha baarlamaanka oo hadlaya oo arrintaa ka hadlaya iyo qaabka u hadlayey, waxa qalbiga ku soo dhacay.
Ilaa ay gadaal lagaga sheegay inuu madaxweynihii maqan yahay oo ninkan ku siman yahay.
Waa run wey, asaga baarlamaanka asaa ugu sarreeya. Madaxweynaha hadduu safrana isagaa madaxweyne meesha ka ah.
Laakiin madaxweynihii waa jooga.
Madaxweynihii ma joogin, Itaaliya jiray.
Ha, asagaa batay marka booskiisi uu galay.
Asaa matalaya hadduu maqan yahay. Mar walba asaa madaxweyne ka ah meesha.
Ah, maasha Allah.
Marka madaxweynaha markuu soo noqday inuu tacsiyeeyaa la rabay, ama Itali baa soo joogo hadduu maqlay wixii inuu ka tacsiyeeyo.
Waa saas.
Waa madaxweynihii dalka wey. Wariyayaashiisi waa la socdaan, ma garat? Arkiibyadiisii oo dhan uu wataa.
Waa saas.
Marka inuu ka soo hadlo oo Talyaani asoo joogaba uu ka soo tacsiyey ahayd. Haddayse dhaaftay, markuu hadda soo laabtay waxa ugu horeeyo uu ka hadlay inay noqotay ahayd.
Waa saas.
Laakiin ma samayn, waa seegtay.
Waa nasiib darrada Soomaalida haysata.
Nasiib darraday ka mid.
Khayr baan u rajaynaynaa insha Allahu. Barnaamijkeena intaan kusoo ururinaynaa waana ilaa iyo jimcaha dambe.
Ilaahay idankiisa.
Hadduu Ilahay yidhaahdo. Aad baan idiin salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
waraxmatullahi Wabarakaatu.